Habeen wanaagsan dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibadan ballaadhan ee aynu caawa ugu dabaaldegayno xuska sanad guurada 21aad ee 20-ka Gubood, taasi oo ah maalinkii xukunka laga tuuray kelitaliyihii Mengistu Haile Mariam, taasi oo aynu wada ognahay in dhammaanba shucuubta kala duwan ee dalka Etoobiya ay dhib badan uu soo gaadhsiiyey, Ilaahayna ka dulqaaday. Mudanayaal iyo marwooyin, munaasibadan oo runtii ah munaasabad aad iyo aad ay ugu farxayaan ayaa inaguna aynu la qaadanaynaa dhammaanba shucuubta kala duwan ee ku dhaqan dalka Etoobiya. Sidaasi darteed baynu caawa inaguna halkan ay diyaar idinku yihiin in aynu si wanaagsan oo farxad leh ugu ciidno maalinkaasi qiimaha ugu fadhiya dhammaanba shucuubta kala duwan ee dalka Etoobiya, oo ah maalinkii ay heleen dastuur xaqoodii siinaya oo dadku ay markaasi cadaalad iyo dimuqraadiyad ku dhaqaya. Sida caadadu ahayd waxaynu ku furaynaa aayado qur-aana. Waxaa inoo akhriyaya Sheekh Cabdinuur Fai Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquuna والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. جزاك الله خير. Waxaan barnaamijka maanta inoo furaya guddoomiyaha guddiga guurtiga odayaasha, Cabdi Axmed Shuuriye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa igu badan tahay u malayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaciina iyo dhalinyarada maaragtay soo abaabushay xafladan quruxda badan ee dhalinyarada u badan, boqolkiiba waxaad moodaa 90 inay dhalinyaro yihiin, hal 99 aniga iyo saddexdaa oday ubaa meesha joogno. Wax maaragtay muxuu aha madaxiisu xiro leeyahay. Aada iyo aad baad horta u mahadsan tihiin dhalinyaradii soo abaabushay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana salaamayaa intiina ka soo qayb gashay oo dhan baan salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadan uu ninkan muxuu ahaa Badri uu sheegay, uu iclaamiyey nooceeda oo ah sanad guuradii loo dabaaldegahayay markii laga qaaday keligii taliyihii Mengistu Xayle Mariam, xukunka laga qaaday, xukunkiina uu kusoo wareegay shacbiga oo xaqii uu muxuu ahaa uu lahaa shacbigu dib iyo dimuqraadiyad dib uu ugu soo u haleelay. Taas weeye horta xafladdu, taasaan u hambalyeynaynaa. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waad muxuu ahaa waxaan rabaa in maaragtay dhalinyarada iyo fanaaniinta iyo gabdhaha iyo muxuu ahaa dadka meeshan jooga aada iyo aada u qurux badan ay muxuu ahaa ciidaan. Markii aan Soomaaliya joognay waxaa 21 Octobera maanta oo kale ahaan jirtay, marka aada iyo aad baa loo xafladayn jiray. Haddana waxaa weeye tan waa teenii rasmiga ahayd. Kusoo dhawaada daanisa, heesaha, muxuu ahaa wax walba, ruux walba waxaad fiilgaraysaa in aad xor tahay maaragtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye Shuuriye aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Weli waxaynu ku guda jiraa munaasabadii qiimaha lahayd.
Ee 20-ka Gumbood aynu ugu dabaaldegaynay, aanan ku taageeraynay dib u curashada dalkeenna ka hana qaaday iyo horumarka ballaadhan ee ay dowladda dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku jirto ayn ku taageeraynay. Waxaa halkan caawa idinku diyaara Sadio Ban oo iyagu soo diyaariyey gabdho iyo wiilalba barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo aad runtii ka heli doontaan. Waxaan u yeedhayaa heeska ugu horreeya. Heeskan waxaa loogu magac daray munaasabadda caawa aynu golo fadhino, waa Gumbood. Waxaa wada qaadaya Anas Axmed Carab iyo Maxamed Ibraahim Jabuuti. Miraha iyo laxanka heeska waxaa iska leh wiilka la yidhaahdo Cabdikariim Muuse.
Haddii deegaanku goore gadaradii dhargigi jiray soo maray guyaal hore gumbood baa ka daba timi gumbood, gumbood baa ka daba timi. Maantagaygu waa hodan, geedtaadkayagtaba una lagu farxaayo horumar u gurmee. Maantagaygu waa hodan, geedtaadkayagtaba una lagu farxaayo horumar u gurmee. Waxa aan ku gaarnay guusha waana mari, waxa aan ku gaarnay guusha waana mari. Gulaamay gardaashaan masiyaana weli guulayna siiye, aan garab istaagne gidigeen sarakaca, aan garab istaagne guusheena u sarakaca. Waxa aan ku gaarnay guusha waana mari, waxa aan ku gaarnay guusha waana mari. Gulaamay gardaashaan masiyaana weli guulayna siiye, aan garab istaagne gidigeen sarakaca, aan garab istaagne guusheena u sarakaca.
Goday iyo Jigjiga iyo gobolada dhammaantood goobtaad istaagtaba gobolada bartama. Goday iyo Jigjiga iyo gobolada dhammaantood goobtaad istaagtaba gobolada bartama. Waxa aan ku gaarnay guusha ku hananay, waxa aan ku gaarnay guusha ku hananay, walaaday gabdhaasa gasyaala wodiyo guulayna siiye, aan garab istaagne guddigeenu sarakaca, aan garab istaagne bulshayahay u sarakaca. Waxa aan ku gaarnay guusha ku hananay, waxa aan ku gaarnay guusha ku hananay, gowaaday gabdhaasa gasiyaala woodliyo guulayna siiye, aan garab istaagne guddigeenu sarakaca, aan garab istaagne bulshayahay u sarakaca, aan garab istaagne bulshayahay u sarakaca, aan garab istaagne bulshayahay u sarakaca.
Waxaan u yeedhayaa heesaha iyo hadalka waynu talantaali baan u wadaynaa. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha All Ethiopian Community, Mudane Maxamed Suldaan Bede.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gimbood, Gimbood hay. Aad baad umahadsantihiin. Marka hore waxaan halkan hambalyo iyo bogaano u dirayaa dhammaan shacabka Etoobiya meel alla meelu joogo, guda iyo dibaddaba. Marka xiga waxaan rabaa halkan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda All Etoobiya inaan hambalyo halkan uga diro mudane ra-iisul wasaaraha Etoobiya, mudane Meles Zenawi. Waxaan kaloo halkan bogaadin ugu darayaa dhammaan maamulka dowladda uu hogaamiyo mudane Meles Zenawi. Waxaan kaloon si gaara haddana halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaheena qaaliga ah ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradii 20aad ee Ginbot Haya. Waxaad moodaa inay hadda waqtigan xaadirka deegaankeena ay ka hirgashay Ginbot Haya oo 20 jirsatay. Waxaad moodaa nidaamka hadda dib-u-curashada ee uu wado 21, I'm sorry, 21aad, nidaamka hadda ka jira deegaankeena iyo sida uu shaqeeya deegaankeena, waxaad moodaa inuu 21 codsaday sidii habsamilana u socoto iyo dowladdeena hadda sida qaaligaa u wada. Waxaan aad iyo aad ugu hambalinayaa dhammaan dowladdeena dowlad deegaanka Soomaaliyeed sida hawsha qiimaha leh iyo qaayaha badan ay hawsha u wadaan. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa qabanqaabayaashii soo qabanqaabay xafladdan qaaliga ah, gaar ahaan dhalinyarada Sadyo oo aad iyo aad mataqaanaa si xikmad leh iyo mataqaanaa ixtiraam ku jirto iyo qadarin leh usoo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan iyo heesaha hadda aad maqlayseen.
Gaar ahaan waxaan aad ugu mahadinayaa maamulka Sedyo oo mataqaanaa u kala harin sida mataqaanaa habsamida leh ay mataqaanaa usoo qaban shirka. Waxaan kaloo halkan mahad uga dirayaa guddiga guurtiga Absame ama guddiga guurtiga odayaasha beesha Absame oo iyaguna qayb lixaad le ka qaatay qabanqaabada shirkan. Waxaa hadda meeshaan laga ilaawi karin jaaliyadda guud ahaan oo sida mataqaanaa sida maanta aad u aragtaan sida shirkan quruxda badan lagu soo buuxiyey, iyagana waxaan leeyahay hambalyo iyo mataqaanaa bogaadin, iyo waxaan ku mahadinayaa sida sharafta leh ee mataqaanaa muxuu ahaa wadannimada leh ee mataqaanaa qadarinta leh ee waddankana u jeceshihiin ee mataqaanaa aad usoo buuxisay hoolkaas ayaan ka mahadinayaa. Kolley anigu Gimbood idinka sheekayn maayo. Waxa weeye hadda maanta waxaad malaysaa waddankii in mataqaanaa aad loo aado, aad loo soo fiiriyo. Dee Gimbood qiimaha ay leedahay iyo mataqaanaa muxuu ahaa sida ay mataqaanaa waddankeena indhaha ugu furtay waa la garanayaa. Waxaana idiin mataqaanaa muxuu ahaa idin madaalaa safarkii ku yimid madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed here waxay ahayd markii ugu horreysay nin maamul ah oo mataqaanaa Soomaalida Etoobiya u taliya, isagoo mataqaanaa magac madow sheeganaya, dowladdiisii wata uu inoo yimid, calankeeniina wata. Calankaana waxa keenay waad ogtihiin waa Gimbood. Marka hadalku si dheeraan maayo, kolley saddex qaal qabtay. Marka waxaad leeyahay guul Gimbood, guul. Aad baa mahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Suldaan Maxamed Bade oo ku hadlayay magaca guddoomiyaha All Ethiopian Community. Waxaan hadda u gudbaynaa fariin uu madaxweynuhu inoo soo diray oo inoogu hambaliyeynayo munaasibadan aynu caawa xusayno, oo uu inoo sheegi doono aqoon-yahanka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdullaahi Gareyle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marwooyin, marka ugu horreysa dhammaantiin aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa akhyaartii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee waqtigooda qaaliga ah iyo dadaalka dheeraadka geliyey sidii aynu ugu qabsoomi lahayd xafladan quruxda badan eenu caawa ugu dabaaldegayno sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay markii afka ciidda loo daray taliskii macaangaga ahaa Mingista Xayla Maryam. Intaan u gelin fariinta madaxweynaha oo maqal ah.
Xafladan ballaaran aad ku xuseysaan maalinta guusha shacabka Ethiopia. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamadii rag iyo dumarba, ururada kala gedisan, dhalinyarada, haweenka iyo qolada kale ee la joogo. Inta waxaan leeyahay xaflad wanaagsan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay xaflad wanaagsan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda deegaanka Soomaalida, aad iyo aad bay umahadsantihiin dhammaantiin, 100% aad baad umahadsantihiin. Ilaahay halkaa Ilaahay ha idin jiro, garabkiina Allaha galo. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin cadaynaynaa isku garab taaganahay, ku taageersanahay xafladda aad isugu timaadeen iyo sida aad ilaa hadda isku xirantihiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Saas oo.
Macdan lagu damsiiyo. Yaan abidi dalxiiska aanu daharo daawada geelo nabada alladeediyo. Yaan abidi dalxiiska aanu daharo daawada geelo nabada alladeediyo. Dhagax buur dugsoon daga heley qoraxay dugsoon daga goobay dugsoon daga heley after dugsoon daga aha goobay dugsoon daga heley jigjigana dugsoon daga aha fiiqdii dugsoon daga heley yurubay dugsoon daga aha shimilana dugsoon daga heley qabridahara dugsoon daga yallah. Naftu waxay dareentaaba kii lagu duldaadshe dunidaba ku hulaano. Naftu waxay dareentaaba kii lagu duldaadshe dunidaba ku hulaano. Malabkoodintimaayo geedo miraha dadan doombir doombir doombirtana la qodano. Malabkoodintimaayo geedo miraha dadan doombir doombir doombirtana la qodano. Yaan abid dalxiiska aanu daharo daawada geelo nabada alladeediyo. Yaan abidi dalxiiska aanu daharo daawada geelo nabada alladeediyo. Gaafane dugsoon daga heley hawarana dugsoon daga aha shimilana dugsoon daga heley dhanaantii dugsoon daga aha damoodna dugsoon daga heley qabri bayaxa dugsoon daga aha gurgada dugsoon daga heley qabri dahara dugsoon daga aha gurdarana dugsoon daga heley qoraxi ey dugsoon daga maracadaa dugsoon daga heley qabri dahara dugsoon daga iyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadku ma hadlayaan, maxaa ku dhacay? Waan idin salaamayaa dhammaantiin, mudanayaan iyo marwooyin, dadkiina waktigiisa qaaliga ah u soo huray inay ka qayb galaan farxaddan qaaliga ah ee dhammaan sida weyn loogaga dabaaldegay ama dhammaan shucuubta Etoobiya oo dhan qaaliga ugu ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloon mahad u celinayaa dhalinyarada ururka Sadiyo oo si abaabulan oo qorshaysan hawshan usoo diyaariyey. Waxaan kaloon iyagana mahad ballaaran u celinayaa odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Maanasoodho. Aad baan ugu mahad celinayaa sida ballaaran ee xooggan ee enerjiga leh ee ay uga qayb qaateen barnaamijkan. War codkayga ma lamaada?
It's 10 o'clock.
Adeer naga dimi. Waxaan rabaa inayn isxusuusino waxa aynu caawa halkan isugu nimid waa Gimbood 20 sanad guuradeedii 21aad. Waxaynu halkan horay ugu dhignay oo aynu isugu nimid isla hoolkan sanadkan sanadkii inaga tegay ee hore Gimbood dabaaldegeedii. Waxaa farxad weyn iyo ah anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Sadiyo ballanteennii ahayd inay dadka sanadka dambe kasoo qaybgeli doona Gimbood oo maanta ay ka bataan. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshadan quruxda badan ee dhammaantood wada hor fadhida. Waxaan mahad aan la hilmaamin karin u celinayaa xisbiga talada haye ee dowladda Etoobiya, EPRDF, oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Waxaan kaloon iyadana mahad u celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyneheenna Mudane Cabdi Maxamed Cumar.
Mudanayaal iyo marweyn, ladies and gentlemen, آنسات السادات والسيدات، سلام الله عليكم. Salaan kadib, waxaan aad maanta halkan uga bogaadinayaa dhammaan shucuubta Etoobiya kulligiin oo afka qalaad loo yaqaano Ethiopian Peoples, Nations and Nationalities. Taa kadib waxaan leeyahay Gimbood, what is Gimbood? Gimbood waa maxay? Gimbood intiina afka Xabashiga aan aqoonin waa bisha sagaalaad ee kaalandarka 13-ka bilood ee Etoobiya. Waa bisha sagaalaad 20-keeda. Kaalandarka Itoobiyana intiina aan aqoonin waa 13 bilood. Markaas bisha sagaalaad ee kaalandarka Etoobiya weeyaan Gimbood. Gimbood significancegeedu ama macnaheedu waa maxay? Gimbood 20-ka waa maalintii ay taliska la wareegtay EPRDF, Ethiopian People's Revolutionary Party, oo ay kala wareegeen taliska keligii taliyihii Mengistu Haile Mariam ee afka qalaad loo yaqaanay the Red Terror Regime. Gimbood hayaa ama 20-ka Gimbood waa maalintii la abuuray Federal Democratic Republic of Ethiopia oo ay ku hoos imanayaan sagaal qowmiyadood, sagaal dowladood oo ka kooban sagaal qowmiyadood oo iskood isu maamula oo cid walba ay maamulato shacabkii lahaa ee horay identitygii ay lahaayeen Haile Selassie iyo Mengistu ay u tirtireen. Sagaalka qowmiyadood ee Ethiopia iyo labada city ee madax bannaan, which is waa Addis Ababa iyo Dire Dawa, waxay isugu yimaadaan magacan Federal Democratic Republic of Ethiopia.
Magacan Federal Democratic Republic of Ethiopia hal constitution buu leeyahay oo sugaya dhammaan xuquuqdii horay loogu diiday ee laga tirtiray ee ayna lahayn ee ayna ku riyoon jirin shucuubta iyo qowmiyadaha Etoobiya. Haddaba macnaha Ginbood 20-keedu magaca iyo dabaaldega wuu ka weyahay, waa in-depth ayuu uga wen yahay, wuxuuna uga wen yahay oo sugayaa xuquuqda bani aadamka guud ahaan, xuquuqda shucuubta Etoobiya, kuwii la gumaysan jiray, kuwii la edi jiray, kuwii dadaha oo dhan, inay qowmiyad walba magaceedii calankeeda ku taagato, ay ka mid yihiin Somali Region of Ethiopia. Xilligaa aan ka hadlayo ee ah kii Xayle Salaase iyo kii Dhargiga, afka Xabashiga ciddii taqaana, Xayle Salaase wuxuu yidhi dalkan Soomaalida and sanzar waa hal taako ugama ogolin. And sanzar waa hal taako, waa taako inay Soomaalidu ku leedahay dhulkan uma ogolin. Maantana 280,000 oo square kilometer ayuu maapka Ethiopia ku sawiran yahay oo uu ku qoran yahay Somali Regional State.
First, I want to thank you for this opportunity. It is a very, very great opportunity. I am really proud of all of you. First, like he said, first Ethiopians, and then second, whatever ethnic group you come from. So, you know the reason why we are here. I know I understand a bit of Somali, but not much. So I was asking, bothering him what to tell me what was said or was not said. However, I really appreciate the diversity. I really appreciate the diversity, the colorful people. That's why we are Ethiopians. We should be proud of that. That's the essence of unity in diversity. We are different, but still we are one. Okay, why are we here today? I think everybody said the reason why we are here. The fall of the military regime, and I believe, in my own case, is the beginning of federalism, the beginning of democracy, the beginning of equality, and the beginning of nations and nationalities getting their rights and acts together. Well, and also, it's the beginning of the Renaissance. What's the Somali word for Renaissance? The beginning of new things coming. Ethiopia is just coming up. It's no more the historical ancient country. It is one of the fastest growing economies in the world. You should be proud of that.
Liyu boolis baan ahay, ballan waxaan ku qaadanaa abidkay ma been, ma beenay, weligay ma beenay. Liyu boolis baan ahay, ballan waxaan ku qaadanaa abidkay ma been, ma beenay, weligay ma beenay. Kama hoyda bacadkiyo dhaxantiyo bannaankaba barqadiyo habeenkii baylahdaan ilaasha. Kama hoyda bacadkiyo dhaxantiyo bannaankaba barqadiyo habeenkii baylahdaan ilaasha. Waxaan
Ilaahay baa mahadle, waa say gabadhu sheegtay. Dhallinyaradii soo abaabushay ururka Sadiyo xafladdan qiimaha badan oo ay ballantanadu ahayd maalinka hore sidan oo kale in ururtii maalinka hore aan isugu nimid urur ka badan aan isugu nimaadnaa. Run ahaan way kaga dhabeeyeen, sidii tu iskaga badan oo aada ooga badan baanu isugu kaanaa yeedheen. Waxaa kale oo aan ugu mahad celinayaa meeshan heer Qabri Bayax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin heer Qabri Bayax oo ah tiir aad u weyn oo soo kordhay oo nabadda indhaha u furay. Ta kale qoraxay waxay u egtahay wax yar daallani. Marka ayo nagu saada ma xuma mid hadday aabbaha noqoto, ta kalena hooyadan bay noqon. Waxaa kale oon xusayaa Hayaa Gimbood oo ah middii sida la ysaga maqrabkacay, la ysaga daba kacay, naga saartay keligii taliskii, ayadoo hore aynu u wada garanayno. Waxaa la yidhi sheekaba sheekay ku geysaa. Waxaa la yidhi waxaa loo dabaaldegahayaa Etoobiya. Nin dhargii ka mid ah Migistu Xayla Maryam baa yimid meeshii, wuxuu arkay meeshii oo Soomaali iyo Oromo iyo una wada dabaaldegayso. Wuu yaabay ninkii, war meeshan meel Etoobiya joogta maya, waa maxay? Haddii wuxuuna arki jiraa asagoo Axmaare mooyaane cid kaloo meesha joogtaaba ayna jirin. Ma ayna dhici jirin hadda ka hor intii Hayaa Gimbood ka horreysay dadkan oo kale u dabaaldegahaya Etoobiya mayna dhici jirin. Saa darteed Hayaa Gimbood baanu u dabaaldegaynaa, ha jirtaanu leena.
Asalaamu calaykum akhyaarta, aad baad mahadsantiin. Waan salaam hayaa salaan ka bacdi waqtigu nagu yaryahay, waxaan inaan ka faa'iidaysto timeka. Waxaan in yar dib inoogu celinayaa arrin cajiib ahayd oo meesha ka dhacday oo uu soo jeediyey Cabdullaahi Ibraahim Caydiid, odaygii inala hadlahayay oo emotional ahayd. Wixii Gambo ay wadatay waa lainoo sheegay iyo horumarka ay Etoobiya u keentay iyo sinaanta. That's fine, waa sax weeyaan. Laakiin hadda ta innaga inoo taalla waxaa weeyaan oo odayga uu ka hadlay emotionalka ahayd, waxaan dhallinyarada innaga maanta joogtahay hawsha dardaarankaasi inagu inoo yaallaa. Arrinta uu inoola dardaarmay in aysan guushaasi mar dambe inooga noqonin oo waddankeenu uusan noqonin meel mar dambe laga qaxo, mar dambe uusan noqonin, oo maamulka dowladda ah ee ka dhalatay generation by generation ku dambeeyo uu ka sii fiicnaado. Dhammaanteen inta meesha joogta baan idinkula daarmahayaa hadduu Ilah yidhahdo naftayda iyo dhammaanteenba. Waxaa iyadana xasuus mudan, wax walba waa bilow, waddankeena bilow ka yahay. Haya Gimbo hadda 21 sano besay jirtaa, waa wax cusub. Taariikhdaynu dhammaanteen ka mid nahay, generationska waktigeena qorahayaynu ka mid nahay dhammaanteen, kuwa waddanka maamulahaya jooga iyo dhallinyarada Sadiyo iyo inta nabadda u taagan ee qurbaha ka shaqeynaysa iyo inta taageersaba. Marka arrintaasi qof walba dardaarankaasi si serious ha u qaato. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in generationkan kii uu dambeeyey ee dhibaato waddankeena ku arkaya inaga noqono oo barwaaqo iyo horumar noo sii baano.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca ururka Sadiyo iyo magacaygaba, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan ee nagala soo qeyb galay xafladdan sanad guuradii 21aad ee Hayaa Gimbood. Aad baan u mahadsantiin baan idin leeyahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay sanadkii koowaad ee qurbaha laga dhigo oo ahayd last year oo aan halkan ku dhignay in aan ka dardaaranay inayna noqon markii koowaad. Aad baan ugu faraxsanahay inaan labaysanay. Hadalka odayaashii igu horreeyey, waxgaradkii, hooyooyinkii, dadkii igu horreeyey baa dhameeyey, hadal badan ma odhanayo. Waxaan idin leeyahay haddana ha noqoto, ha saddexowdo, ha afrowdo, ha shanowdo, weligeed ha socoto.
Dhulka oo aroor hore garabuu ku marayaa mushaaxi doontaa. Dhulka oo aroor hore garabuu ku marayaa mushaaxi doontaa.
Talagalay Gumbood. Marka labaad, gabaygan wuxuu ka hadlayaa horumarka uu deegaanku uu u keenay markii la jabiyey dhargigii ee ay dowladdan cusub ee EPRDF ay timid. Horumarka iyo calanka aynu helnay qiimihiisa ayuu ka hadlayaa markaa gabaygan. Intawayd bedelayda gabay waanigii dadaye, dib inaanu dhaho maanan rabin deelka maansadaye, danse maanta waxay igu celin dowgal baa jirae, bal aan dayo diiwaankan furfuray dararta u keeno. Dhulkeennu yabaar dashatoon duf lagu haynin, oo roob hadduu doo haddana doogii bixinaynin, dhulka horma timid aan lahayn dhib iyo duufaano, oo doogii la waayo dhurbadu dib uma soo fiilin, Oo dalab hashaydii gudhnayd godol ma sii daynin, oo caana kama duugin oo ubadkii mayndeeqin. Dadkii kala bacaysnaa hadeer waa uliya diire, kuwii duurka jiray ee bulshada xuma la doonayay. Badh baa darajadan haysan iyo dowladnimadeenna Ilaahay dareensiiyey oo dalkii yimide. Bulshadooda oo doonibay dabac la maalaane, nin dalkiisa jecel buu Alluhu daraja siiyaye, dambarkaaga malay caddow darabka sixo.
Degalada qurxoon nimcadibaada taal durduriyo xareed. Degalada qurxoon nimcadibaada taal durduriyo xar. Dalka soo hormari daawo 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 daawo. Dalka soo hormari daawo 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 daawo. Dadka noocay daruuri oo dushiisa araysay noolaha dararayo dadka weeye la yaablo. Dakayno daqay wada dadabgalay daawo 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 daawo. Dakayno daqay wada dadabgalay daawo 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 daawo. Dultii jigjigaade badeela kumale damashaad farax weeye ka digsiina ciyaare. Dalxiisnoo deqay wada daawane daawo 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 daawo. Dalxiisnoo deqay wada dalkeenni daawo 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 daawo. Degalada qurxoon nimcadibaada taal durduriyo xareed. Degalada qurxoon nimcadibaada taal durduriyo xareed.